Ma naagta calankii Somaliland, ma calankii Somaliland say u gashay ku kaadisay ee tawxiid ku qoraa ku dul kaadinaysa ayaa qof loo dilayaa oo leeyahay hablaha hebel bay is aayeenoo naag Habar Jeclaa wey? Ma Habar Jeclatay ku faanaysaa? Tan xunoo caloosha weyn ee madaxa baktigaa leh miyay ku faanaysaa? He joogto Faransiiska miyaa Habar Jecla ku faanaya? Ma ninka shubanka ka socday, xaarka iyo urka ee sakhraanka ah asoo la soo gelaya ee magaca Habar Jecla sheegay, makaasay ku faanaya? War waxaa magaciina ka ceshta Imraankiisa maahan. War waxaanoo kale qofka hadduu xun yahay oo nuucaa yahay oo Ilaahay mataqaanaa, Ilaahay bay caayayaan, nabi ambiyadii bay caynayaan, nabigii bay caynayaan, diin islaamkay caynayaan. Waa wax dulloobay oo wada nolosha ka dhacay oo luusanisa. Habar xaggaad ku aragtay gaal xunta soo xariisata dhahaysa oo Afrikaan weliba dhahaysa kor ii qaad iyeel baq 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 baq? Waxaas maxay yihiin? Waxaasaa sheega kar Isaaq dunida dhameen reesha Isaaq. Baadidii ayaa maqan sheeqii loo irkanayo Abaadirow soo aruuray caashaqa sheeqii loo qaaday Sheekh Abaadir yaa Sheekh Isaaq miyay sheeganaysaa habartaa halkaa ku dhilowday? Waxaase waa ceeb, waxna qabtana ma ah. Magaca iraniyaan lagu ciyaarin, idinka iyo Hawiyaniyaa cuqdada kala dhixin. Nimankaan laleehba dhibaan niman Gorgaarta Hawiye ah, annagaa caleema saaranay, waa curadkii Maxamed Gorgaarta weeye. Yaysan sibiqadi ku gelin waxa qashinka ah meelaha aad mataqaanaa magaciina sheeganayana yaan la baqlin. Annagu marka la weydiiyey ma ahan dhahnaa Isaaq, runtaa ii sheegaynaa. Dad badan baa i weydiiyey, habartu waa Isaaq, waa Habar Jecla ma aha ay dhahdaa, waa habar dhilowday. Cunuga waa Cimraano, waa Habar Jecla ma aha ay dhahdaa, waa cunug dhiloobay oo sakhraamay oo alkuliste ah oo luusana, qabiilna maaha kaas. Waa iska inkirnaa annaga, waa diidnaa. Raggaan ishayna xifaaltanka hanaga xumaynina, goobaha fadhikudirarka hanaga xumaynina. Marka la yidhaahdo habartaasi jareerka xunkaa wata Isaaqa, halkaasaa qac waa naxaa, ma ahana isla soo boodaa. Shuubada xuntaa ma aha ana la soo boodaa. Marka la yidhaahdo kan xunka intoo soo barraq barraq dhuusiis laga maqlaya kaamirada, marka la yidhaahdo waa Isaaq ninka, waa habar ma aha idhahda, waa naxaa, ma aha, ma aha, ma aha idhahda, waa sakraan xun, ma aha, wax naga gala ma leh. Marka la yidhahdo habartaas kale saas yeeshee ninka gaalkaa qabo ee meelahaas degan waa Isaaq, maaha, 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 ma aha idhahdaa, waa iswaala, halkaasaa ka naxaa. Gabar Irir Samaalaa laguma yaqaan dhelinimada, gabdhaha Irir Samaale dhelinimo laguma yaqaan, sakraannimo lagu yaqaan. Raggooda meelaha kuma dhacdhacaan, shubanka siima daayaan, habeenkii saqdhex baa ma yidhaahdaan. Wax aanan ab iyo isir u lahayn wey waxaan. War waxaan kansar weeye naga jara, war waxaan kaan kara weeye jara, war waxaana nacladaa ku dhacday naclada dadka masaakiinta idinku hoos nool na xurmeeya. Qofkii laga maqlana halkaas ha laga garaaca, labada halkaa labadaa ka garaaca. Sheekadaas waxaa oo gudbayaa gobolkii ragga Togdheer, gaar ahaan magaaladii Burco iyo sakhraamiintii dhilooyinka qurbaha ku waashay ee magaca qabiilka nala sheeganaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka hadlaysaa Faadumo Aadan Axmed oo ah Xamdi Nadiif Saydh hooyadeed. Anigu dadka gurigayga iigu yimid ee Facebookyada iga duubaya maxay iga helayaan? Maxay baan leeyahay? Muxumaan baan leeyahay? Maantana way igu soo weerareen rag iyo naaga iyagoo ah gurigay iigu yimaadeen, Facebook baan kaa duub laga duubtay. Waxa weeye iminkana dowladdii waan tegey, askartii waan tegey, waan dacweeyey, saldhiggaan tegey, maxkamaddaan tegey, waan soo dacweeyey. Ballan baana ku qaaday, ballan ta gurigayga timaada di dambe Xamdi tirada waan ka dacwoonaya inaan ana dilo anna kaabada lay taago. Soomaydan garan. Anigu maxay baan leeyahay? Gurigaygii baan joogaa, ma tuugsado, ma dawarsado. Naagaha nagu dawarsanaya ee marba intay nima soo kaxaysaan lugaha ka seetaynaya ee kan waa Nadiif hooyadii, kan waa Nadiif walaalkii, kan adeer buu yahay. Naama naqaana, ma nihin. Waa laki araha loo kala egdhe, qofka waa inuu kuu baree.
Waayahay, qobar Daahir Calasow qodobada aan ku soo qaadanayana waxaa ka mid a Maxamed Xayir Maareeye oo markii ugu horraysa sheegay, waa xildhibaan Maareeye in erge lagu wada basas oo aan qabiilka ahayn ay dooran doonaan oo loo diyaariyey, Farmaajo u diyaariyey inay soo doortaan xildhibaan kasta ay u codeeyaan.
Nasiib darro, sidii hadda la sheegay, waxaa nasiib darraa xubno badan oo xildhibaanadii saaxiibaday ahaa ee baarlamaankii 10aad igula jiray ka mid ah inaanay dhex imaanaynin dadkii dooran lahaa oo meelo kale ka daba wareegayay. Oo ay leeyihiin erga bas ku jirta ayaa lay keenaya oo ay dooranaysaa oo cidday tahay aan la garanayn. Aniga halkan laba qof oo ila tartamaya, wiil iyo gabadh baa ku jira, aniga kursigayga ula tartamaya.
Sidaas baan ama siyaasi la doortay oo xilkii lagu soo celiyo ku noqon karaa, ama siyaasi loo diiday oo iska tegay ku noqon karaa. Laakiin nasiib darro weeye inaan qaato oo aan aamino inaanoo dadkaygii metelaya, kursigan ku metelaya ka maqan, inaan idhaahdo dad baa lay keenaya, amniga meesha wax lagu sumayana waa lay sugayaa, kadibna anoo xildhibaanaha bannaanka usoo baxaya, dadkaygii oo bannaanka ka qaylinaya. Anigu taa ma aamini karo inaan.
Murashaxiinta ku shirsan Hotel Jasiirina waxa ay ku dhawaaqeen guddi doorasho oo madax bannaan oo dalka doorasho ka qabta, iyadoo saacado ka horna nin ka tirsan taliska NISA madax looga dhigay ama guddoomiye looga dhigay guddiga doorashooyinka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin ay soo qorteen. Jabhadda Hiiraanna waxa ay taabageliyeen maamul goboleed la magac baxay Hiiraan State oo shacbiyad badan ka helay shacabka deegaanka.
Banaanbaxan oo looga soo horjeeday madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen safar uu ku imaan lahaa magaalada Beledweyne ayaa maanta ka dhacay magaalo madaxda gobolka Hiiraan, kaasi oo sababay inuu hakad galo guud ahaanba isku socodka dadka iyo gaadiidka Beledweyne.
Dhinaca kalena Puntland waxaa ka socda banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo lacagta doolarka oo la jideeyey in ay noqoto lacagta kaliya ee Puntland laga isticmaali karo, iyadoo canshuurta dekeda laga dhigay lacag dollar ah. Dadkuna waxa ay dalbanayaan in lacagta shilin Soomaaliga ay taabo gasho, iyadoo hadalla caloolxuun badanna ay ka soo yeerayaan dhinaca Puntland.
Shacabka ku nool magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa saaka sameeyey isu soo baxay kaga cabanayaan sarukaca ku yimid qiimaha lacagta dalka, iyadoona halkii dollar uu gaaray 60,000 oo shilin Soomaali ah, taasoo sababtay in ganacsatadu ay diido qaadashada lacagta dalka, taas beddelkeedna suuqyada kala duwan ee magaalada Gaalkacyo lagu kala iibsanayo quutul duruuriga dollar. Danyarta xamaalatada ku xamaasha xirfadooda iyo ganacsatada yaryar ayaa haatan soo wajahday nolol adag, iyagoona sheegay in qeybtood ay waayeen quutul duruuriga maalinlaha ah, taas oo ay u keentay sicir bararka ku yimid qiimaha lacagta dalka.
Annagu waxaan ku shaqaysan jirnay lacagta Soomaaliga ah, waxaan qaadan jirnay Soomaaliga, annagoo cabasho ka taagan Soomaaligii oo hawada la geeyey iyo doolarkii oo ka sii daray, wax wax ka qabtana aan la'nahay. Saaka waagu wuxuu noogu baryay Soomaaligii waa la joojiyey, Soomaalina la qaadan mayo. Tan iyo saaka maana shaqaysan, bannaankaan taagannahay, mudaharaad baa u taagannahay. Waxaan ka cabanaynaa annaga doolar ma haysano.
Haddii aan xagga Somaliland aadana, waxaa weeye gobolka ragga loo yaqaana, gobolka loo yaqaana ee Burco ayaa waxaa lagu gubay oo dab la qabasiiyey qoysas u dhashay beesha Madhibaan ee Maxamed Gorgaarte, taasi oo ka cadhaysiisay dadka u dhashay qabiilka Hawiyaha oo ay la yaab ku noqotay in sakhraamiin iyo dhilooyin ku nool qurbaha oo qabiilkaa u dhashay ay amrayaan in la gubo qoysas danyara oo waxba haysan, oo ay ka mid tahay haweeney dhashay gabadha social mediaha ka xifaartantay ee loo yaqaana Xamdi Kalgacal. La soco qubnaha Daahir Calasow oo faahfaahsan.
Ummadda Ilaahay nabadgeli, wadankii kaamira ka waayo, ummad waa lagaa dacwoonaya. Maayare caayayso afkeeda wax ka sheega nabadgeli baan
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qodobada qubanaha Daahir Calasow aan idinkugu hayana waxaa ka mid a Farmaajo Fahad Yaasiin oo ku dhawaaqay guddigii doorashooyinka qaranka, iyadoo guddoomiye looga dhigay sargaal ka tirsan hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee NISA. Haddii aad ogeydeen in xildhibaanadu ay soo doolan jireen qabiiladooda, Fahad iyo Farmaajo ka duwan ayay keeneen sheekada. Dad bas lagu wado oo qabiilo kala duwan u dhashay oo xoogagga waddaniyiinta ka ma taqaannaa ka tirsan ee taabacsan Farmaajo ayaa xildhibaanada soo dooran doono. Warkaasina waxaa caddaynaya, waa kuwa ninkaas caddaynaya, waa kaadirkii weynaa ee Farmaajo taabacsanaa ee xildhibaan Maxamed Xayir Maareeye.
Waa in doorashada dhacaysa madaxda qaranku 100% ka noqoto dhexdhexaad iyo wax dadku leeyahay oo dadka taladooda loo celinayo inay ka noqoto wey. Haddii la doonayo in meeshaan maanta joogno si fiican oo nadiifa dowladnimada isbedelaysa ku timaado si cadaalada oo nadiifa, oo halka maanta wanaagsan ee ay marayso dowladnimadu halkaas si degan oo amni ah Oo lagu wada kalsoon yahay uga sii wada haddii la doonayo, waa in madaxda qaranku aanay marnaba shaki gelin. 10 qof hadday wax ka cabato, waa inay 10-kaa qof qaabishaa oo qancisaa, waayo dowladnimadeenna ayaa saas ku dhismaysa. Waxaan aada iyo aada idinku dhiiri gelinayaa, haddii wax mugdii ku jiro processku sida uu ku socdo, inaan laga gorgortamayn, sidaa haddaba aydan uga gorgortamaynin, inaad madaxda iyo dowladda maamulayso loogu caqli celiyo inay dariiqa saxa ku soo noqdaan, guddi cadaalada oo dadka u dhexa keenaan. Haddii ebedelka doorasho lagu wada kalsoon yahay oo dadka tartamaya iyo kuwa codaynaya doonaya inay siyaasigooda ama ninka siyaasadda ku metelaya 4ta sane soo socda la soo baxaan iyo kuwa doonaya inay xilka madaxweynaha u tartamaan, intuba ay ka wada raalli yihiin, dowladdu inay qabato wey. Marka aad iyo aad baan runtii idinku ammaanayaa in aad dareenkaas wanaagsan muujisaan oo u taagnaataan inaad soo doorataan xubnihii golayaasha qaranka idinku mateli lahaa oo ku yimid rabitaankiina, ku yimid rabitaankiina. Waayo qofkaasi qofka kugu matelayaa masiirkaaga iyo waxa aad aaminsan tahay iyo jiritaankaaga golayaasha kugu codayn lahaa, kugu hadli lahaa adiga afkaaga weeye. Marka cidi kuma doori karto qofka adiga afkaaga ka hadlaya. Nasiib daro, sidii hadda la sheegay, waxaa nasiib darraa xubno badan oo xildhibaanadii saaxiibaday ahaa ee baarlamaankii 10aad igula jiray ka mid ah inaanay dhex imaanaynin dadkii dooran lahaa oo meelo kale ka daba wareegayay. Oo ay leeyihiin ergo bas ku jirta ayaa lay keenaya oo ay dooranaysaa oo cidday tahay aan la garanayn. Aniga halkan laba qof oo ila tartamaya, wiil iyo gabadh baa ku jira, aniga kursigayga ula tartamaya. Sidaas baan ama siyaasi la doortay oo xilkii lagu soo celiyo ku noqon karaa, ama siyaasi loo diiday oo iska tegay ku noqon karaa. Laakiin nasiib darro weeye inaan qaato oo aan aamino inaanoo dadkaygii metelaya, kursigan ku metelaya ka maqan, inaan idhaahdo dad baa lay keenaya, amniga meesha wax lagu sumayana waa lay sugayaa, kadibna anoo xildhibaanaha banaanka usoo baxaya, dadkaygii oo banaanka ka qaylinaya. Anigu taa ma aamini karo. Inaan sidaa xildhibaan ku noqon karo oo dad ku mateli karo inaan aamino waalibay la tahay aniga. Markaa xildhibaanada walaalahay waxaan leeyahay, war shacabkiina dhex imaada oo codka weydiista, oo 4tii sane ee lasoo dhaafay waxaad u qabateen u sheega, u sheega, dabadeedna weydiista inay 4 sano kaloo cusub idi siiyaan. Haddii markaa mid kaloo ka fiican dadka laga soo dhex bixiyana, sidaa ku aqbal, sidaa ku aqbal kaas inuu ku metelo. Markaa runtii sidaa la sheegay, annaka markaynu nahay dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi ee halkan jooga, anigu hadda systemka intaan arkay, Cabdi Xaashi waxa uu sameeyey wax aada iyo aada u fiican wey. Waa odaygii noogu weynaa, xilka ugu sarreeya noo hayay, la doortay. Intayada kale selection baan ku nimid, isaga waa la doortay.
Qodobada kale aad ku hay waxaa weeye, murashaxiinta ku kulsa Hotel Jasiira ayaa iyagana waxa ay ku dhawaaqeen guddiga soo diyaarinta guddiga doorashooyinka qaranka. Arrintaasina waxay la xidhiirtaa in la soo xulo quburo xeeldheerayaal uu guddoomiye u yahay Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar. Kulligood waa inay heer jaamacadeed noqdaan la leeyahay guddiga doorashooyinka. Dowladda Ingiriiskana markii ugu horreysay waxa ay laashay oo ay ka hor timid oo ay diiday guddigii doorashooyinka ee Farmaajo Fahad Yaasiin ay soo magacaabeen. Sida muuqatahay, nin kastaba ee saantii eelgeysay, xaaladdu farahay ka baxaysaa. Laakiin sheekooyin kale ee yaab kale ee ruxay geyga Soomaalida waxaa ka mid ah Soomaaliya oo noqotay gobol ka tirsan Maraykanka. Puntland ayaa waxaa guud ahaanba laga diiday lacagtii shilinka Soomaaliga, laakiin shacabkii oo caraysan ayaa soo baxay oo bannaanbaxyo taxara ah ayay ka dhigeen Puntland. Taasina waxay ku qabsatay golaha wasiirada ee Puntland inay shir degdega yeeshaan Oo ay soo saaraan go'aan ay ku mamnuucayaan in shirkadda isgaarsiinta ee Goolis ay dib dambe tuurto lacag $1 ka yar. Xitaa dollar ma tuuri karto oo ma tuuri karto 60 senti, oo EVC Plus iyo Sahal labaduba waa laga mamnuucay waxyaabahay tuuri jireen ee shaaha loo geli jiray ee caanaha loo geli jiray, kadib markii Puntland ay qalqashay oo shacabku ay beerka gaajo dhigteen.
Shacabka iyo ganacsatada suuqyada magaalada Gaalkacyo ayaa saakay dhigay dibadbax ay kaga cabanayaan sara u kaca 24kii saacee lasoo dhaafay ku yimid doolarka iyo qiimaha shilinka Soomaaliga ee hoos u dhacay, islamarkaana meelaha qaar lagaba diiday qaadashada shilinka Soomaaliga. Haddaba waa kuwan shacabkii saakay isu soo baxay oo warbaahinta la hadlay.
In doolarkiina lagu qaaliyeeyey oo lacagteennii hooyo oo dalkeennii hooyo aan u dhalannay oo aan waddaniga ku ahayn noo shaqayni waysay. Waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed oo ganacsatada ah inay hoos u fiiriyaan dadka shicibka ah ee ku nool kunka shilin, dadka ku nool kunka shilin iyo 2000 xoogsatadii. Saakay dukaanka aan u dirsannay cusbada waana loo soo diiday, caleentii waana loo soo diiday. Kunkii shilin waxaa la yidhi ma soconayo. War waxaa noo sheegtaan lacagtiinnii hooyo, lacagtiinnii hooyo oo aa u dhalateen haddii aad diiddeen, ma doolar daanyeer soo sameeyey baa micnihii ka doorsanaysaan? Waa maya, dooni mayno, dooni mayno doolar. Waxaan iga codsanaynaa dowladda Puntland, dowladda Puntland, dowladda Puntland iyo dadka waxgaradka ah inay wax ka qabtaan hawsha.
Lacagtii Soomaaliga ahay waxaa ugu horraysoo diiday waa maaliyadda. Saakay waxaa soo raaciyey Golis oo ka daran. Dhibaatada jidha magaalada ka jidha iyo lacagdiidka waa Golis iyo maaliyadda. Ma garanaysaa? Waxa lacagta halkan ku dhashay waa labada. Magaalada la furmayo, maamulka ilaa soo jeesto, taliyaha qaybta, duqa magaalada ee gobolka, ninka xukuma bara saxabka oo alkidir, maamulka arrintaa waa u gudbinaysaa dadkiina waxgalkaada oo dhan. Ma garanaysaa? Dhibaatadaasaana haysa. Waxba waa gada weyn, baskii baan raaci weyn, nintaa gada weyn, xabadii rootigaan gada weyn, lacagteena ku dil, doolarkii aa wuxuu maraya 5 milyan iyo 6.
Waxaannu nahay hooyooyinkii magaalada, waxaannu nahay suuq joogtii, waxaannu nahay ganacsatadii, waxaannu nahay dadkii indhaha magaalada ahaa. Waxaannu dacwo ka nahay boyntiyada Golis dirayso oo indhaha naga riday, oon waxba noo tarayn, oo ilmahayagii baabi'iyey, oo lacagtayadii baabi'iyey, oo waddaninimadayadii baabi'iyey. Taasaannu dacwo ka nahay inna laga qabto oo dawladdu hoos u fiiriso, dawladdu hoos waxa u fiiriso. Waxaannu idinka rabnaa inaad wax ka qabataan hawsha meesha taal. Annaga waddanka Golis yay ku shaqaysan keligeed, dadka ha fiiriso. War dadkii masaakiinta way baktida, carruurtii shalay way naga baktiyeen, biyihii saxarladii waa laga gadi waayey, qalinkii waa laga gadi waayey, nacnacii waa laga gadi waayey. Waar qof walba wuxuu yidhi doolar baan rabaa. War annagu Soomaali baan nahay. Warqadaha xaashiyaha oo Ilaahay noo barakeeye, Ilaahay baa noo barakeeye, war yaana laga gubin.
Raxiim. Dhammaan waa salaamayaa shacabka Puntland. Waxaan u sheegaynaa in la qaato lacagta Soomaaliga, oo madaxweynaha Puntland waxaan ka codsanaynaa inuu ka dhigo 3 milyan doolarka. Shirkadda Golisna waxaan ka codsanaynaa ugu yaraan $50 lacaga yaysan bedelinba, yaysan qabaninba, oo qofka ka hooseeya, yacni qofka yaan loogu shubin. Waxa kalifay maanta inuu doolarkii kor u kaco, lambar 1 waa shirkadda Golis, oo qof walbaba haddii uu damcaa inuu baabuur raaco, 25 senti, 25kii senti gaarigiiba u shubaya. Haddii uu raaco, hadduu damco inuu shaah ku cabo, halkii senti 1 senti buu u xawilayaa.
Aniga dhammaan dadka halkaas kugu soo baxay ee mudaharaadka ee ka mudaharaadaya lacagta Soomaaliga la diiday, laba system keliya weeye. Lacagta Soomaaliga agoon weeye, maamulka ayaa baa ilaalinaya, ayagiina ma qaadanayaan oo Soomaaliga waa la diiday. Golisna way kaabtay oo qof kasta oo Sahal buu wataa, khadku ka baxay. Marka waxaa la doonayaa laba system keliya weeye, dowladduna waa inay qaadataa.
Goliskana waa in la xanibaa oo limit loo yeelaa, sida 50, 100, waxyaalahaas limitka oo in la fariisiyo. Qof kasta Soomaali buu qaadanaya. Inteenna hal qof ah oo Soomaali jeebkiisa ku jira ma leh. Qof kasta Sahal buu wataa. Haddii laakiin la xanibo.
Lacagtii annagu Soomaali baan nahay, dahab iyo dinaar midna ma samaysan karno. Lacagta Soomaaliya adeegsanaa. Waxaa dadku ka cabanayaan wixii ay haysteen oo isticmaalayeen oo dhaqan iyo asal ay u lahaayeen baa wax looga gadan waaye. Waxaa diidday dowladdii dadka dalka xukuntay baa waxay nooga diidday inay cashuurta nooga qaado. Dowladdii baan naga qaadayn, shirkadihii baan qaadayn. Qofku waxay noqotay noloshiisu inuu maarayn waayo oo la yidhaahdo waxaa haysato wax kaaga gadamayna, wax kale la imow. Hal sentidoo dollarna ma soo saari karno. Qof lacag aanaan lahayn marka dadka in lagu dhibaateeyo oo wixii annagu aan dhaqan iyo asal u lahayn laga tago, waxna qabto ma aha. Waxaan u taagannahay dadku, dowladdu inay dadka dantooda fiiriso, dadka ay matalaysa ee fiiriso, shacabkooda ay u tudho lacagaha, shacabkooda ay u tudho lacagaha ay qaataan oo ka qaataan lacagta Soomaaliga ee socodsiiya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar uu soo saaray waxaa ku mamnuucay in dekedda magaalada Boosaaso lagu canshuuro lacag shilin Soomaaliya. Canshuuraha uu yidhi waa in doolar laga dhigaa, oo dalku goormuu noqday Maraykanka? Waa yaab. Laakiin taasi lama mahadin oo banaanbaxyo iyo rabshado ayaa ka dhashay. Lacag shilin Soomaaliga la qaadan waayey. Kadibna golaha wasiirada ayaa waxa ay soo saareen maanta amar iyo war-saxaafadeed rasmiya oo ay ku mamnuucayaan Sahal iyo EVC Plus in lacag $1 intii ka hooseysa ah laga tuuro. War-saxaafadeed ka soo baxay golaha wasiirada Puntland waxaa lagu yidhi: ku shirkadda isgaarsiinta Goolis, ku shirkadda isgaarsiinta Somtel, ogeysiin wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland, ogeysiin madaxtooyada dowladda Puntland. Waxay yidhaahdeen: annagoo tixraacayna go'aanka ka soo baxay shirkii golaha wasiirada dowladda Puntland 3dii bishii 12aad 2020-ka ee laga hadlayay sixir bararka, kaasoo lagu go'aamiyey in shirkadaha isgaarsiinta isticmaala adeega Sahal iyo eDahab aan laga diri karin $1 iyo wixii ka yar. $1 lama diri karo, wixii ka yarna lagama diri karo. Saas darteed waxaa imaanaysa markaa in lacag kaasha lagu kala gadashaa. Sidaa darteed waxaa lagu wargelinayaa shirkadaha isgaarsiinta ee Goolis iyo Somtel inay fuliyaan go'aanka dowladda laga bilaabo maalinta Sabdida ah oo ay taariikhda ku beegan tahay 5ta bisha 12aad 2020-ka. Haddaba inkastoo arrintaasi loo riyaaqay oo loo soo cabtumay, haddana Goolis amarkaasi ka soo baxay wasiirada Puntland waxay u muuqataa inaysan aqbalahayn oo iska diiday, sida ay dadka dibadbaxayaashahi leeyihiin. Laakiin waan ku soo laaban doonaa arrimaha ku saabsan lacagta shilin Soomaaliga ah iyo Puntland. Puntland waa runoo dadkoodu damiir bay leeyihiinoo way bannaan baxeen oo ilaa maamulkay ruxayaan. Laakiin yaa u maqan reer Galmudug? Yaa u maqan reer Hiiraan State? Yaa u maqan reer Hirshabeelle? Yaa u maqan reer Banaadir? Yaa u maqan Koonfur Galbeed? Yaa u maqan shacabka ku dhibaataysan Jubbaland ee lacagta EVC Plus Hormuud Telecom ay la degtay? Markhaati ma ka nahay in Hormuud Telecom ay tahay cadowga ummaddan oo dadku ay dhibaataynayso oo gaajo ay la tiicayaan oo ay maskiin qadiyo tahay oo ay halkaa hayso? Shakiga kaga jira. Waa u soo laabanayaa, laakiin dhinaca Burco aan aade ee magaalada Burcana waxaa lagu gubayaa oo dab loo wataa oo qabiil Habar Jecel ay wataan qoysas u dhashay Gorgaarta Hawiye. Dadka la beegsanayo oo ay ka mid tahay haweenay dhashay ama hooyada gabar baraha bulshada laga yaqaan leeyahay Xamdi Kalgacal ayaa waxaa leeyahay gabadhaadii ayaa waxay iscaayaan oo ishaystaan qolo sakhraamiin oo Habar Jeclaahoo naag isqaawiso oo mataqaanaa madaxa xun lahoo Faransiiska degan iyo nin sakhraana oo alkuriste ahoo marna sheegta laga roore, marba wax sheegta oo Faransiiska degan oo leeyahay qole Cimraan weliba ah mataqaanaa iyo wax noocaasa ayay Xamdi Kalgacal iscaayaanoo qoyskii baa la gubayaa. Oo nimanka reer Sheesaaqa duriyadda ah goormay gun noocaasa noqdeen? Goormay gaareen hooyo ku hoos nool in la yidhaahdo gabadhaaday gabdhiscaayaano waa laydin gubayaaho, waxaad tihiin madhibaanaad tihiinoo dab baa laydin qabadsiinayaa? Nolosha noocaasa gobolkii ragga ee Togdheer goormuu sidaa noqday? Waa la yaab iyo wax laga cudubileysto. Dadkii wax labadiisu timaado waxay ka hadlaysaa war nimankii Saaq, nimankii Habar Jeclo ileen qabiil lala dega ma ah, war weeyihiine. Anigu waxaan leeyahay gobolkii raggow, waxa sakhraamintaa ee ilaahooda iyo rasuulkoodaba mataqaanaa nacladay ee mataqaanaa ee karaahida ay ku dhacday Ee islaan isqaawinaysa ee iyadoo foolxumada aad yaabaysa is soo qaawisay, halkay qamriga ku cabbaysa, iyadoo da'daa jirtay, nin sakhraan ahoo habeenkii shubanka ka socdo oo isku kaadiya, yaanan dad loo dhibaatayni. Kuwaani magaca Isaaqna way ku ciyaareen. Bal aan idin tiriyo waxa soo gelaya oo dhanba ee sheeganaya ama Habar Jecel sheeganaya. Magacii Habar Jecelna way ku ciyaarayaan, sharafta ka qaadayaan, magacii Isaaqna way ku dheereen. War waxa noocaana in la takooro mooye, waa waxay care Alla ku dhacdeen. Waxaan ha la takooro oo yaanan nimankii Habar Jeclow yaana waxaan dad loo dhibaatayn, oo ciddii waxaan taageertana Burco madaxa ka goyso. Waxaani wax la taageera ma ahane. Ma naagta calankii Somaliland, ma calankii Somaliland say u gashay ku kaadisay ee tawxiid ku qoraa ku dul kaadinaysa ayaa qof loo dilayaa oo leeyahay hablaa hebel bay iscaayeenoo naag Habar Jeclaa wey? Ma Habar Jeclatanay ku faanaysaa? Tan xunoo caloosha weyn ee madaxa baktigaa leh miyay ku faanaysaa? Ha joogto Faransiiska, miyaa Habar Jecla ku faanaya? Ma ninka shubanka ka socday, xaarka iyo urka ee sakhraanka hadaa asoo soo gelaya ee magaca Habar Jecla sheeganay makaasay ku faanaya? War waxaa magaciina ka ceshta Cimraan Cimraankiisa maahan. War waxaanoo kale qofka hadduu xun yahay oo noocaa yahay oo Ilaahay mataqaanaa, Ilaahay bay caayayaan, ambiyadii bay caynayaan, nabigii bay caynayaan, diin Islaamkay caynayaan. Waa wax dulloobay oo wada nolosha ka dhacay oo luusanisa. Habar xaggaad ku aragtay gaal xunta soo xariisata dhahaysa oo Afrikaan weliba dhahaysa kor ii qaad iyeel baq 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 baq? Waxaas maxay yihiin? Waxaasaa sheegan kara Isaaq dunida dhameen reesha Isaaq. Baadidii ayaa maqan sheeqii loo irkanayo Abaadirow soo aruuray caashaqa sheeqii loo qaada Sheekh Abaadir yaa Sheekh Isaaq miyay sheeganaysaa? Habartaa halkaa ku dhilowday. Waxaas waa ceeb, waxna qabtana ma ah. Magaca iraniyaan lagu ciyaarin, idinka iyo Hawiyaniyaa cuqdada kala dhixin. Nimankaan laleehba dhibaan niman Gorgaarto Hawiye ah, annagaa caleema saaranay. Waa curadkii Maxamed Gorgaarto wey. Yaysan sibiqadi ku gelin waxa qashinka ah meelaha aad mataqaanaa magaciina sheeganayana yaan la baqlin. Annagu marka la weydiiyey ma ahan dhahnaa Isaaq. Runta idin sheegaynaa. Dad badan baa i weydiiyey, habartu waa Isaaq, waa Habar Jecla ma aha ay dhahdaa, waa habar dhilowday. Cunuga waa Cimraano, waa Habar Jecla ma aha ay dhahdaa, waa cunug dhiloobay oo sakhraamay oo alkuliste ah oo luusara, qabiilna maaha kaas. Waa iska inkirnaa annaga, waa diidnaa. Raggaan ishayna xifaaltanka hanaga xumaynina, goobaha fadhikudirarka hanaga xumaynina. Marka la yidhaahdo habartaasi jareerka xunkaa wadata Isaaqa, halkaasaa qac waa naxaa, ma aha isla soo boodaa. Shuubada xuntaa ma aha ama la soo boodaa. Marka la yidhaahdo kan xunka intoo soo barraq barraq dhuusiis laga maqlaya kaamirada, marka la yidhaahdo waa Isaaq ninka, waa habar ma aha idhahda, waa naxaa. Ma aha, ma aha, ma aha idhahda, waa sakraan xun, ma aha, wax naga gala ma leh. Marka la yidhahdo habartaas kale saas yeeshee ninka gaalkaa qabo ee meelahaas degan waa Isaaq, ma aha, ma aha, ma aha, ma aha idhahdaa, waa iswaala, halkaasaa ka naxaa. Gabadh Irsamaalaha laguma yaqaan dhelinimada, gabdhaha Irir Samaale dhelinimo laguma yaqaan, sakraannimo lagu yaqaan. Raggooda meelaha kuma dhacdhacaan, shubanka siima daayaan, habeenkii saqdhex baa ma yidhaahdaan. Wax aanan ab iyo isir u lahayn wey waxaan. War waxaan kansar weeye naga jara, war waxaan kaankara weeye jara, war waxaana nacladaa ku dhacday naclada. Dadka masaakiinta idinku hoos nool na xurmeeya. Qofkii laga maqlana halkaas ha laga garaaca, labada halkaa labadaa ka garaaca. Sheekadaas waxaa oo gudbayaa gobolkii ragga Togdheer, gaar ahaan magaaladii Burco iyo sakhraamiintii dhilooyinka qurbaha ku waashay ee magaca qabiilka nala sheeganaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka hadlaysaa Faaduma Aadan Axmed oo ah Xamdi Nadiif Saydh hooyadeed. Anigu dadka gurigayga iigu yimid ee Facebookyada iga duubaya maxay iga helayaan? Maxay baan leeyahay? Muxumaan baan leeyahay? Maantana way igu soo weerareen rag iyo naaga iyagoo ah, gurigay iigu yimaadeen, Facebook baan kaa duub laga duubtay. Waxa weeye iminkana dowladdii waan tegey, askartii waan tegey, waan dacweeyey, saldhiggaan tegey, maxkamaddaan tegey, waan soo dacweeyey. Ballan baana ku qaaday, ballan ta gurigayga timaada di dambe Xamdi tirada waan ka dacwoonaya inaanana dila anna kaabada lay taago. Soo maydan garan? Anigu maxay baan leeyahay? Gurigaygii baan joogaa, ma tuugsado, ma dawarsado. Naagaha nagu dawarsanaya ee marba intay nima soo kaxaysaan lugaha ka seetaynaya ee kan waa Nadiif hooyadii, kan waa Nadiif walaalkii, kan adeer buu yahay. Naama naqaana, ma nihin. Waa laki araha loo kala egdhe, qofka waa inuu kuu baree.
Waayo ayaa ku laabta Puntland. Waxa weeye inkastoo Puntland ay maanta ka xiiso badan tahay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin waxa ay doonayaan in guddigii doorashada way socodsiiyeen. Waxay dhaheen kayna shaqaynayo nin Nise ah ayay taliya Nise Ayaa guddoomiye looga dhigay. Waxaa la yidhi waxaa u diyaara meel walba rag la baxay iyo gabdho xooga wadaniyiinta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taabacsan oo u codaynaya oo codka siinaya. Waxaa weeye xildhibaan kasta, Isaaq hadduu yahay, 101 baa loo soo gelinayaa. Habababababa, fataq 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 fataq, qabiil walbay leeyihiin. Haddee hadda Fahad Yaasi haddii la 101 leymow, ma 101 la imaan karaa? Lama imaan karade, ma haysto meeluu ka keen, lama yaqaan. Marka waa in xooga wadaniyiinta u codeeyaan. Marka way u wada qoran yihiin lagu leeyahay, nin kasta waa la qorayba. Calaa xaal, nin sirdoonka NISA ka tirsan ayaa guddoomiye looga dhigay. Murashaxiintii ku shirsanaa Hotel Jasiira arrintaa qaadan waaye ayaa markiiba qabanqaabida ama soo diyaarinta guddiga doorashooyinka qaranka guddi la yidhaahday caawa ku dhawaaqeen. Xaaladuna cirkaas bay isku shareertay. Oo raggaan maxay dhaheen? Hadday ayagoo rag nisaa keenayaan, annagu waxaan keenaynaa guddi beesha caalamka ka gedmaya oo yaa ka mid ah? Axmed Ismaaciil Samatar Gaandi. Waxaa le haddaa tanaasulka musharaxnimada ka tanaasul, walaal, guddiga ka mid noqo. Rag professor ah oo adduunka laga xurmeeyo oo wada caana oo mutacalimiina ayaa la yidhi guddiga doorashooyinka qaranka Soomaaliya raggaas laga dhigo. War habar shiishaa lagu dila ma aragtaan? Markaa nimanku habar shiishaa lagu dila ma aragtaan? Haddii raggaas la keeno oo mutacalimiinta habar shiishay ku dhinteen, raggan kale khalaas, Farmaajo iyo ehelkiisa iyo qoladiisa nacnacis waa u dhammaatay. Tan kale waxaa weeye, Farmaajo waxyaabaha dila waxaa weeye maamulada kale ha laga soo doorto, laakiin Jubbaland Gedo way ka go'aysaa, qabiilkaygaa dega. Taasna waa dishay, habar shishay taasna ku dishay Farmaajo, taasna sharaftay ka qaaday. Calaa xaal waxaa weeye, ma taqiineen Maxamed Xayir Maareeye? Ma waxaad taqiineen nin ka gulwadaysan oo Farmaajo ka taabacsan? Afdheer buu ku dhawaaqayaa, wuxuu leeyahay waxa soo socdaa waa ergo bas lagu sido oon qabiilka matelin oo doorasho la leeyahay, idinka u codeeya xildhibaanka. Marka xildhibaanadu uu ceebinayaa Mahdi Guulada, wuxuu leeyahay war kaalayoo dadkiina soo dhex gala, dad dhintaad tihiine. Waayahaye, taa waa soo hormariye. Intaana Hiiraan State aadin, bal aan dhinaca Puntland u laabta mar kale. Waxaa weeye Puntland banaanbaxyo salmiya ayaa ka socda, banaanbaxyo aan kala go' lahayn ayaa ka socda. Tallaabadii amarkii ka soo baxa golaha wasiirada shacabka ayaa ku diirsadeen. Nin ka mida raggaas haddaa idin daawadsiiyo waad bogaadinaysaan sida uu ugu naaloonayo ama ugu faraxsan yahay amarka la duldhigay shirkaddii argagixisada ee Golis Telecom.
Jow waa la garan jiray meelaan soo galay. Golis maanta tii dheerayd baa Puntland ku dhigtay qoodhay iyo xeraday. War meel haddaan soo galo, wallaahi inaan la kala joogaynin. Annaga shirkad xuna oo biro dheerdheer oo sun inagu buufinaysa say doonta naga yeeli kartaa. Weli la isma gaarin, hawshaana waa soconaysaa. Amarkana waa khasab weeye, khasab baad Golis ku qaadanaysaa. Ayaa ku baryaya alla marakan maxaa ay moodaa mid gardheer oo hoos u sii jeeda oo meeluu maanta u dhaqaaqo shantii 25kii senti iyo waxaas hawadaa loo diray, 25 senti iyo 50 senti iyo 75 senti iyo 1 senti ii tuuriyo, .002 ii tuuriyo, waxaas hawadaa lagu daray. Golis maanta cirkaa lala galay. Alla ila taqajar miya wariyaaba taqajar baa wax dhihi jirteen. Maanta hawadaa lala galay. Nabadoonkii guud ee ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Mudug, dagaalkiisii qayb ka mida waa guulaysatay. Maanta qoladii Golis ahayd maanta hilfaha ayaa loo qaaday. Hadda shir bay isugu maqan yihiin, waa yaaban yihiin, laakiin wax ka dhegaysanaya ma jiraan. Amarka dowladda Puntland bixisay, warnoo kaadi, amarka dowladda Puntland bixisay waxaa weeye 5ta bisha laga bilaabo day iyo Golis baa soo holgelaysaa. War aamusimaya, maxaanu aamusaya? Tag waryaa. Amarka dowladda Puntland ay bixisay maanta waa mid Golis u dhammaynaya. 25kii senti iska cesho, 50 senti iska cesho, $1 iska cesho, adeer waxaas ma shaqaynayaan. Ummaddaani hadday kacdo, nabadoonkooda guudna uu hoggaaminayo, wallaahi waa la yaabayaa. Ma fahamteen? Shirkadihii waaweynaayoo xalaasha ahayd oo Amtel oo iyadoo aan argagixiso ku xirrayn oo iyadoo Somtel Somtel iyo Amtel labaduba waa shaqadooda si fiican bay wataan. Haddana waxaaba bilaabatay oo xayeysiiskeeda hadda la bilaabay shirkaddii Amtel. Golis maanta tii dheerayd baa ku dhacday. Golis tii dheerayd baa maanta ku dhacday. Waa la garan jiray meelaa soo galay. Walle Deni waa nin balaaya nikarmeed weeye. Hadduu arko nabadoonka oo kacdoomay ummaddu, ciidan wuxuu la shirayaa, dawladdu la shirayaa, wuxuu leeyahay: "War Jamaal muxuu ka cabanaya?" Markaasaa waxaa la odhanaya: "Oo madaxweyne, arrinta taagan ilaa ka warqabtid." Markaasaa waxaa la odhanayaa: "Arrinta taagan kama warqabo," baa la odhanaya. Markaasaa loo sheegaya, lakaasoo odhanaya: "War waaba daawado, ninkaasu waa nin nooc kaleeto aan runta ka leexleexan weeye." Shirkii golaha wasiirada baa maanta looga sheegay oo la yidhi: "Jamaal waa kan ayaantaan qaylinaye, isaga iyo Golis maxaa ka dhexeeya?" Markaasaa waxaa la yidhi: Golis dadkii bay cunahii qabatay, dhuuntay ku dhegtay, 25 senti bay ku baaratay, Soomaaligii baa khalkhal galay.
Dollar bay wixii u beddelatay, jeebka ayay ku wada shubatay. Halkaas ayaa la yidhi. Markaasuu asaguna amarkii boqortooyada saa u duldhigay oo Puntland, ilaa waa boqorkii ummadda Soomaaliyed, waa taa ka dhignay waagii. Isagoo awal boqorka Puntland noo ahaaba, haddana waagii Xamar tegay oo uu ummaddana soo heshiisiiyey baa waxaa laga dhigay boqorka ummadda Soomaaliyeed, waa tii laga soo dhigay. Marka tallaabo cad buu ka qaaday shirkaddii dhiig miiratada ahayd Golis. Laakiin madaxweynaha waxaan u sheegaynaa, taasi naguma filla, taasi naguma filla. Maxaan ku idhahdaa? War maanta share gareeya, ummadda la wadaaga. Warka Golis baa inii sheegayaa. Maanta lagu dhigay Golis, maanta ilmadaa ka socota. Shanta bisha iyo muddo walle meel deri soo galay Jamaal taageerayo maanta caana ka dheefi maysaan. Hadda inta aynaan kaga haraynaa u qabtaan, waa sii wadaynaa hawshaan. Olluhu waa soconayaa ilaa Golis meele aanu saaro oo ay noqoto kolle xalaal noqon maysaane, xoogaa ay u soo dhowaato. Kolle weligeedna u dhowaan mayso, anaa taas garanaye, taa anaa garanaye, wallayse u soo dhowaanayne. Ma fahamteen? Jamaal waxaa qaar baa waxay ii soo yidhaahdeen, Jamaal waa aamustaye, ma lagu laaluushay? Ma Jamaal baa laaluush qaadanaya? Adeer, haddaan laaluush qaadanayo, waa horaan guryo dhisan lahaa, waa horaan boosas gadan lahaa, waa horaan kirada guryaha ka bixi lahaa. Ma garatee? Intaas oo dhan waxaan u qaadan waayey, anugu xalaal quudataana maahay, anu tuug maahay, anugu ummaddana ma dhaco, khaa'inul waddan ma ahi. Maalin walba meesha ay ka shidan tahay baan saa ugu caddeeya, ilaa dantayda anigu waxa weeye ummadda islaamka ah inay nolol ku noolaato. Maxaan ku rahdaa, gabdhihii baa baktiyey. Maanta waxaanu joognay Puntland oo dhan in, maxaan ku rahdaa, dabkii la shidan waayo. Ninkii dollar haysta keliya qadeeyey, ninkii Soomaali haystay maanta gurigiisu ka joogay, suuqyadii baa cidlo noqday. Waxa ayaa ka shaqeeyey? Waxaa ka shaqaysay shirkadda tuugada ah oo tuugada kale la waayey oo Golis argagixisadana taageerta. Taas ayaa ka shaqaysay. Waxaan qaylinno, waxaannu maalin walba ceebteeda soo faydno oo aysan haddama waxaa taxanii inuu dhammaa. Kow iyo kala bar ma joogo, kow iyo kala bar ma joogo. Ma fahamtay? Sababta waxaaba laga yaabaa inay caqli xumada Golis baan aqaanaayo, inay isku dayaan inay madaxweyne Deni inta u tagaan ay yidhaahdaan, madaxweynow, 20 milyan baan ku siinaynaa, go'aanka ka noqo. Ma Deni baa lacag u baahan? Isagaa jeebabka u buuxaanoo barakadii ummadda Ilaahay baa jeebka ugu jirtee. Ma lacag buu idinka baahan yaha Deni? Ma lacag buu qaadanaya? Waa boqorka ummadda Soomaaliyeed weeye, adeer. Taas waxaa weeye laydinka akhrisan mayo. Marka shanta bishana muddaa weeye, ballantaasna waa la galay. Hadda ballan miya oqoto? Waa amar, amar dawla mudeec, ninkii diida daba saaxiibkay ninka Abgaaloona halkeeru inii joogaayo. Aan isagu amarka dawladda isaga sida loo faray keliya u fuliyaa, dhinac kama maro, dhinac kama maro. Ninkaasi waa ninka anugu jeclahay Puntland o dhan. Wallahi inuu kaas laaneeraya, waa ninka anugu jeclahay, dhinac kama maro. Ma fahantee? Isagu waxa weeye waa laandheero bannaan degayo. Maxaan ku rahdaa, amar dawla mudeec. Ma fahantee? Marka Golis baa waxay rabtay in ummadda la degto, laakiin Golis sidaan ugu shidaynay, sidaan u sheegaynay ee dhibaatada ay ummadda ku hayso, hadda iyadii baa maantana baryaysa. Maanta iyadii baa Puntland iyo waxay baryaysaa shacabkeeda baryaysa. Ilaah baan ku dhaartay, ducada markii qofku ducayso, qofna ducadiisa waa la aqbalaayo, ducada waa laga aqbalaayo, waa la aqbalaa. Qofna waxba lagama aqbalo, sababtoo qofku hadduu Ilaahay si toos ugu xidhan yahay, ducadiisa waa la aqbalaya, hadalkiisana waa la aqbalaya. Laakiin daalimiin sida Golis oo kalea cidna waxba ka aqbali mayso. Ma fahamteen? Marka dabkii baa iga dhacayo, warniyo telefoonkan stupidka ilaa shaqayn mayaba. Ma fahamte? A20s baa la yidhahdaa, ila shaqayn mayo. Dabkii buu 15 gaarsiiyey mar hore. Laakiin warkaan soo gebagabaynaya waxa weeye, shirkaddii Golis maanta dowladdii Puntland waa shirtay. Cabashadaydii iyo qayladii iga yeerisay bay maqleen inaan maanta ummaddii u dagaalamayo. Marka Jamaalna waa la ogyaho, wax beenbeena kuma kaco, wuxuu ku kaco waa wax masiiba ka soo haaday weeye. Ummaddii aan qadayn baan u dagaalamayay. Golis waxaa lagu soo rogay laga bilaabo shanta bisha, waa bisha haddaan ku jirno, ta dambe maaha, cibridher baa waataan hadda ku jirno. Shanteeda laga bilaabo sahalka $1 lagama diri karo, lacag ka yar $1 xataa lama diri karo, 50 senti lama diri karo, 75 lama diri karo, 0.6 lama diri karo, 0.4 lama diri karo, 0.1 lama diri karo, 00.5 kii laxanjadii nacnaca lama diri karo, 0.8 lama diri karo, 0.99 lama diri karo, 0.91 lama diri karo, 0.85 lama diri karo, 0.65 lama diri karo, 0.2 lama diri karo. Maanta go'aankaasaa Golis dowladdu ku soo rogtay. Shanta bisha laga bilaabo Golis $1 lacag xataa hadday gaarto ma diri karto, lagama dirsan karo. Waa la xanibay. Wixii ugu hooseeya waa $1.50, weli ma dhowa ilaa $10 la gaarsiiyo. Hadda waxaa weeye makhaayadihii kibrey waad u tegaysaa, waxaad leedahay, adeer, waan qadaynaya. Afkaad ka dhergeysaa. Markaa halkaa ka dhergto hilib cuntid baad leedahay, lacagtu waa mise? Markaasuu gulaya waa 40,000. Markaasaad leedahay, ye, 40,000 oo Soomaaliga dhabdhe. Quraacda waa meeqa? 20,000. 0.6 ma diri kartid. Hoo, lacagta Soomaaliga waa ku khasbayihi.
Habartii khudaarta yaanyaad u tagaysa, eedda yaanyadan meeqa waa? 2000 oo shil. Waad diri kartaa 0.05, maad diri kartaa? 2000 baad dhiibaysaa. Sidaas ayay ku guulaysatay. Barnaamijkaana waa soconayaa, dagaalka nabadoonkuna waa si soconayaa, burcadda Golisna waa la diriraynaa, Ilaahayna waa nagu guulaynayaa. Ictiqaadkayagaa Rabbi og yahay. Ummad sunniyaanu nahay, ummad waxaanu nahay ehlu tawxiida, ummad waxaanu nahay dariiqa baan anugu kaasaa dariiqo waxaa weeye weligay iyo waqiidkay ma raacan dariiqa wataas. Anu dariiqada asaan ka tirsanahay, waa calaamad cid walba waa taqaanaa, ma fahante? Ummaddii Nebi Maxamed, rasuulka Maxamed salawaatullahi calayhi salaatu wasalaam baan jeclaa, ma fahante? Wakaa tabeelihiisii halkaa ku sawiran, ku salliya rasuulkeenna Maxamed salawaatullahi calayhi wasalaam. Aniga mooye ninka taagay ma jiro, ninka noocaasa baan ahay. Sidaa daraaddeed Golis waa ka adkaanaynaa, ha niyad jabinina, maxaa fahamtay? Waxaa kaloo idinka hilmaamay xarumihii dawladaha hoose, dawladihii hoose oo dhan waxaa la yidhi lacagta canshuurta oo aad qaadaysaan, lacagta aad qaadaysaan oo maxaan ku rahdaa subxii aad la jarmaadaysaan, dhammaanteed waxaad ku qaadaysaan baa la shilin Soomaali, no dollar baa le. Annaga ma Joe Biden iyo waxaana xukumay iyo Obama iyo kii kale la tartamaya shaydaanka muxuu ah orniyo kii ayaan tiro kaas masiibo baa waxda kaas shaydaan bu ah. Waxaasoo dhan mi annaguna lacagtaa waa la joojiyey, lacagta Soomaaligaabaa shaqaynaysa. Waa filinkaas Golis waa ey baa ka cunay 25 senti, alla masaakiintii, 25 senti iisoo tuur, ma la tuuri karo. $1 iisoo tuur, ma la tuuri karo. 50 senti iisoo tuur, ma la tuuri karo. 75 iisoo tuur, ma la tuuri karo. War .3 ii tuur, ma la tuuri karo. In adeero .65 ii tuur.
Waayahay, waa ku soo laabanayaa Puntland oo sidaa kaga tegi maya. Waxa weeye jabhaddii Janaal Xuud ayaa waxa ay sidoo kale heshay shacbiyaddii gobolka Hiiraan, ama Jajeella ha ahaado, ama Makana ha ahaado, ama Xawaadle ha ahaado, ama Gaaljecel ha ahaado, ama Gugundhaba ha ahaado, qola kasta oo degtay gobolkii ayaa taageertay oo ku soo biirtay jabhaddii Hiiraan State bay la baxeen, magaaladii bay qabsadeen. Farmaajo wuxuu u diray wasiirkii arrimaha gudaha, Jenaraal mataqaanaa Ebelka Afrax ayuu u diray. Cid la hadashay wax salaamo waay dadkiiba Hiiraan State, Hiiraan State. Kolo waxaa is weydiiyey marka Xawaadlaha sidaasi cajiibkaahi u dhaqmay, xaalku waa sidee? Xaalku waa sidee, ebowyaalow? Xaalku waa sidee? Jabhadda ma laga yaabaa in ay ku faafto geyiga Soomaalida oo dhan oo jabhad xooggan noqoto, Galmudug jabhad kale ka dilaacdo oo mataqaanaa qoladka Hirshabeelle, Shabeellada Dhexe ay ka dilaacaan, ee Shabeellada Hoose ay ka dilaacaan, ee ilaa Jubbaland isqabsadaan? Ma laga yaabaa ilaa Muqdisho oo dhulkuba jabhado gobonimo doona ay dalka ka curtaan? Haa, sidaasay u badanta. Waayahay, aan dhinaca kale usoo wareegay ee waxaa weeye markaan fiiriyo dhinaca Galmudugna, sheekooyinka aan idinkaga hayo waxaa ka mid a Axmed Qoorqoor oo weli isu haystay inuu yahay wasiiru dowlihii howlaha guud ee xukuumaddii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddii lafta gare ka xishooday Muqdisho inuu joogo oo Xamadooba iska daa warkiisii halkaa ka fadhiyo oo Siciidana halkaa joogo, isagoo xafiiska Fahad Yaasiin buu fadhiyaa subaxdii markuu hurdaka halkaas oo shaqo tagaa. Waxaana been iyo qaraabasho iyo biriqaatinimo ahayna laga waa Axmed Qoorqoor. Aawa raggii Habargidir ee uu culaabta ku dilay ee watay ee lahaa nin Habargidir u soo baxay weeye, meel cidlahan ka qaadanay? Soo wiil Fahad Yaasiin iyo wiil Mariixaana may xambaarsanayn? Waxa culays ku dila soo kaasi maaha. Waayahay, aan dhinaci Puntland u laabta ee qubanaha intaan ku jiro waxa weeye banaanbaxyadu waa ay xoogaysanayaan. Muuqaaladaani bal ila daawada.
Doolar ma nihin, Maraykan ma nihin, Soomaali baa nahay. In lacagtayada Soomaaliga naloo socodsiiyo. Halkii xabo rootiga ah 0.1 baa la yidhi. Xabadii maxaa la dhahaa koobka shaaxa waxaa la yidhi lacag ku cab, doolar ku cab. Annagu doolar ma nihin, Soomaaliga iyaga baanu u baahannahay in naloo socodsiiyo. Dowladda Puntland mas-uul baa ka saaran inay Soomaaliga socodsiiso.
Raxiim, meeshaan waxaa isugu soo bannaan baxay shacabkii reer Puntland oo Soomaali oo dhan ah baa isugu soo bannaan baxay. Waxaan ka bannaan baxaynaa dowladda Puntland ee masiirkii ugu sarreeyey Deni oo 7 beri baa noola qabtay. Waxaa la yidhi war waxaa laydinka dhimayaa qiimaha doolarka, aamusa. Dowladdii baa idiin maqan, cuqaashi baa idiin maqan, nabadoonnadii baa idiin maqan, ganacsatadii baa idiin maqan. Xalay waxaan warbaahinta ka dhegaysanay waxaan doolar ahayn maya Deni. Kaashkii waa aqanay, waa baahna, waa kaa.
Carruurtayda shalay iskuulka 10,000 baan u dhiibay, waa laygu soo cayriyey. Doolar waxaan ma shaqaynaysaa la yidhi. Dowladda Suudaan oo ugu xooga badan shacabaa rida rootiga qaaliyoobay. Deni waa ridaynaa hadduusan naga dayn wuxuu nagu hayo. Waa inuu naga daayaa, waa inuu naga daayaa.
Saake waxaan la soo toosay lacagtii oo laygu diiday. Moobeelkaygaan lacag ka xawishay, sarif ahaan baa laygu sarrifay. Weli waataa waa wataa. Waxaan ku yidhi xabad liina iga gad. Saa la yidhi tan lagaagama gaday, moobeelkaaga lacagta ka tur. Taasaa markaan waxay aniga igu kaliftay inaan anigu aan macnaha dadka inaan soo kacsado, aan mudaaharaado. Waxaannu doonaynaa dadka shacabka inaanu lagu tuman, dowladda inaysan dadka shacabka aysan ku tuman. Dowladda waxay tidhi akoomadeeda dollar baan rabaa inay macnaha igu dhacaan. Meeshaanna Maraykan maaha, waa Soomaaliya.
Doolar ahaa aan watayna kaash baan ka dhigtay, ilaan Soomaali inaan joogaan isku qabay, Soomaalina ma joogin. Maamul goboleedkii aan u imaadayba Soomaali aan u qabay, dowlad ay hoos tagta Maraykanku waay. Doolar ma haysataa? Maya. War in maadeereelow gaaja ay haysa, Soomaaliya wataan leeyahay. War naga war saameeye Soomaaliyey, lacagtaan baan leenahay, dalkan waa dalkeenni, lacagtii Soomaalida ay dhaa isticmaalna.
Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan ku noolahay magaalada Gaalkacyo, waxaan ahay ganacsatada Gaalkacyood baan ka mid ahay. Waxaanu wax ku iibsannaa waa coosh. Dadku waa danley, waa dad coosh wata. Waa og tahay, kaash baan wadannaa, kaash coosh wasku meeleh, kaash ayaannu wadannaa. Wax doolar la yidhaahda ma naqaan. Madaxweynahayagu doolar nama siiyo, mushaar nooma qorino, dawlad uma shaqa tagno, Maraykanna lookama soo diro. Waxaannu nahay muruq kumaal, gacantayada ayaannu ku shaqaysannaa. Subaxdii baannu suuqa u soo kallahnaa, fiidkiina waa ka hoyanaa annagoo ilmahayaga casho yar u wadanna. Waxbaannu ku barannaa ilmahayaga, waannu ku noolayn, waa ku nabad qabnay, dawladda waannu ku taakulaynanay, waa ku garab taagnayn. Baahidayadu waa noo daboolayd. Baahidayadii waxay taallaa bannaanka, taasoo kalliftay lacagta la diiday, codka ka soo yeedhay madaxweynahayaga Deni. Eedda Ilaahay kuuntay ka cabso, eedda dadka hoosu eeg, kor ha u eegin, hoosu eeg dadka, hana kicin, camalyuuna qaadin, hana kicin, camalyuuna qaadin, yaanaan ku habaarin, yaaninkaari kugu dhicin. Shacabkaaga hoosu eeg, kor ha u eegin, ha moodin lacagta kuugu jirta. Marra aad Imaaraadka ka degaysid, marra aad meel hebla ka degaysid, ha ku magiciisiin. Meesha nolol, meeshaan nolol kaa sugaynay iyo doolarka aad noo jabisid ayaad noo diiday.
Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu joojiyey in canshuurta dekadda Boosaaso lagu qaado lacagta dalka ee shilin Soomaali, taasoo beddelkeeda lagu qaado dollar oo keliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in arrintani uu ogol leeyahay wax ka qabashada sicir barar ka baahsan ee ka jira gudaha Puntland.